Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar aan idinka diyaarinay qaabkii magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland loogu soo dhoweeyey hobolka caanka baxay Alfanaan Cawaale Aadan Diheeye Cawaale Yare, oo galabta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey safiirka dowladda Jabuuti oo fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, abwaaniin, fanaaniin, boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u jeel qabay aragtida fanaankani caanka baxay Alfanaan Cawaale Aadan Diheeye. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaabka fanaanka loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fanaankaygii weynaa ee qiimaha badnaa ee qaaliga ee Somaliland. Ta labaad waxa weeyaan, annagu waxaan leenahay soo dhowow Cawaale, waddankaagii weeyaan, waddankaagii labaad weeyaan. Inaad ku soo dhowaatid ayaan jecel lahay oo dadkaagii baad u timid dee dad shisheeye umaad iman. Anigoo representantgii Jabuuti u joogaya, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaya, farxad bay tahay. Soo dhowaa, wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanka weyn, fanaanka caanka ah, Cawaale Aadan. Waxaanu ku leenahay Cawaalow, qalbi furan kusoo dhawow. Waxaad ka timid waddankaagii, waxaad timid waddankaagii, waxaad ka timid magaaladaadii Jabuuti, waxaad timid magaaladaadii Hargeysa. Kusoo dhawow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya maaha, waana caasimadda fanka ay Soomaalidu leedahay. Markaa Hargeysaa kusoo dhaweynaysaa, qalbi furan, dadku jecel, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Inay maalin weyn tahay waxaa ku tusaalaha wejiyaasha halkan ka muuqda iyo dadka halkan farxadda iyo kalgacalka iyo reereynta ku soo dhaweynaya fanaanka weyne Cawaale. Cawaale ma aha nin u baahan in eri loo yidhaa oo wax walba tayadiisa ayna tidhi. Fanaaniinta Soomaalidu beryahan dambe waa soo dhawo markaynu sanad aynu yaro ruxno weyn weynaa, laakiin ninka liicila ilaa 2005-tii tayadiisaa wax walba ka markhaatiya. Soo dhowow baanu leenahay dalkaagii iyo magaaladaadii iyo asalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cawaale Aadan, dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan leenahay soo dhawow Cawaale. Waxaa kaloo la socda Ustaad Alto iyo Ilyaas Idriis, iyagana waxaan leenahay soo dhawaada. Cawaale saaxiib, welcome. In badan baynaan is arkin, insha Allah soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo xus iyo xusuus, waana iyo xurmi iyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fanaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo, waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay, haddaan Kanada tago wuu ku khasban yahay. Maalin dhoweyd baan tegey Jigjigood, si gobonnimo leh oo sharaf leh la ii soo dhoweeyey. Ajar iyo xasanaad soo dhoweyntayda lagama helayne, waxay iga mudnaayeen oon maxay hayde uga mahad celinayay reer Jigjiga, oon halkanna ka hambalyaynayo ka salaamaya weeye. Dadka afiya dhaqaniyey sir wadaagta ee Soomaalidana hal fariinumaan u dirayaayo: war waxaa idinkala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxaa ka weyn waxaa idin mideeya ee aqoona ee dhalasho ah ee dhiiga. Cawaale Hargeysa marti kuma aha. Cabdilaahi Xasan Geni baan uga mahad celinayaa oo ii soo sheegay inaan waxaan hayo dhigoon soo dhaqaaqo. Waan ku khasbanahay, waana kala mudannahay. Reer Hargeysina Cawaale Aadan maaha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, safiirka Jabuuti baan u mahad celinayaa, aan saaxiibannahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurtaa ku soo dhoweyseen Cawaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid Cawaalo keliyata idinka hayo. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow. Wasalaamu calaykum.
Halkii Cawaale Aadan Deheye aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelay, kolley waa la hadlay oo Abwaan Xasan Salaamaan Dhuxul baa hadlay. Marka waxaan jecelay, Cawaalow, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Waa halkaad u qaaday heestii hooyagii murtida iyo hooyadii abwaankay. Cawaalow, gacmo furan baa baryahaba laguu soo waday. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kolley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii.
Waxaanan aaminsanahay kolley xilligan ka heesayey dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahayoo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kolley dee anigu nin fanaan aan siyaasi ma ihi. Kolley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kolley dadku dee kolley fanaan caana markaa tahay dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo anigoo afkii aan ku idhi hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin. Markaa taasi waa xaggaas. Taa markaan ka imanno waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa safaara shaqaalihii xerada diyaaradda ee Jabuuti oo runtii si qurux badan noosoo iyaguna noo soo safray. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay. Runtii anu dee fanaan waan ahay, laakiin haddana kolley bulshada isku xidhisteeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay, inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii unbaan gudanayna ayaan aaminsanahay. Waad mahadsantihi walaalahay.
Intii madaxa bannaanayd ee halkaasi ku sugnayd ay weydiisay su'aalo kala duwan, wuxuuna fanaan Cawaale Aadan Deheeye Cawaale Yare kaga jawaabay sida tan.
Walaal, horta anigu qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad, ma ihi, nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii, cid iga xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaba afkaaga kiidhi waa lagugu xantaa, de waa laygu xantaa, layguma xariiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Xagga maanta waxaan u joognaa inaynu soo dhaweyno Cawaale Aadan Daheeye oo ah fanaan aad u qaali ah, agteydana qaali ka ah, waayo waa inaabtigay. Haddaynu waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaaladaada, waanu ku soo dhaweynaynaa in badan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay Cawaale.
Waxaanu leenahay Cawaale Aadan Daheeye, soo dhawow alfa mara, kusoo dhawow dalkaaga labaad, dalkaagii hooyo Hargeysa, fankii magaaladii fanka. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, waanu kuugu taaganahay halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u taagannahay soo dhaweynta fanaankii weynaa Cawaale Aadan Daheeye oon in badan sugaynay, maasha Allah. Maanta wuxuu Ilaahay noo siiyey nasiib inuu isagoo joogaa inoo yimaado maanta Hargeysa. Sanadku markuu ahaa 2006kii baan malaynaya waqtigii inoo yimiday. Maanta waqtigaa inoo labaa, maasha Allah, farxo weyn bay noo tahay. Waxaa leeyahay fanaanka soo dhowow, kusoo dhaweey gacmo furan, maasha Allah. Hargeysa ku sugaysa, kusoo dhowo walaal, maasha Allah. BC 24 na aad baan u salaamayaa ka qayb qaadashada weyn iyo soo dhaweynta u samaysay fanaanka. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr dhammaantiin walaal.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland sida milgaha leh iyo sharafta leh ee maamuuska leh ee uga qayb qaateen soo dhoweynta fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan Daheeye oo ah fanaan qaran oo Soomaali oo dhan afkeeda ku heesa. Saalaajligeedna maanta lagu soo dhaweeyey geyga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, hooyadii fanka, hooyadii murtida, hooyadii abwaanka. Waxaan leenahay Cawaale Aadan Daheeye, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo dhulkaagiiba. Waxaanan rajeynayaa inaad insha Allah intaad joogto kala kulmi doonto soo dhoweyn aad u ballaadhan oo shacibka Somaliland oo dhan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii gaarka ahaan idinka diyaarinay soo dhoweyntii fanaanka caanka baxay alfanaan Cawaale Aadan Diheeye Cawaale Yare oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in 15-ka bisha uu fanaanku ku qaban doono bandhig fareed hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ha moogaanina habeenkaasi uu idii tumayo hobalka caanka baxay alfanaan Cawaale Aadan Diheeye ee hore u gaadha oo tigidhada hore u goosta. Daawadayaal, barnaamijka dhanka kaamarada waa Cabdirashiid Daahir Faaye, Cabdiraxmaan Gacayro.
Anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranja ayaa idiin soo saarayey. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegin anigiyo bahad iyo barbaarta telefishinka Badda Casba, sidaas iyo nabadgelyo.